Dacwaleedan aad ka hadlayso ceeb baa kaa soo gaadhay. Beel yaroo reesha Isxaaq ka mid ah istaaga kaa riday oo koodharhkiina xidhanaysay intay gurtay idinka gurtay. Taas waxba ka dhigi maayo, ceebunbaa idinka raacday. Ta kale aan ka hadlayaa waxaa weeye garab istaag. Horta maalinkii garab istaagga loo baahnaa weli lama gaarin. Tolkay waa ila wada socdaan, habeenkaana qalbadaa lagu jebinayaa. Adigaa imaaday Qalamo, ciddaad caanimada ka raadiso, ciddaad hadalhaynta ka raadiso, cidda ogaadeennimada maanta kugu soo dartay, cidda maanta heerkaa ku gaadhsiisa, xataa qaar kaa midii ay ku leeyihiin Oromaa tahay, horta waa reesha Isxaaq.
Ha niyow, qiil noqon mayso imika sidan aa u dhigteen ee aad tirahdeen idinku, sidan aa u tirahdeen idinkuna waa ka dhumanaysaan, annaguna waxaan doonaya inaan Soomaali tusno. Qiil noqon mayso. Sababtayna qiil u noqonayn waxa weeye, giimku laba nin buu u dhegan yahay. Labadii nin ee uu giimku u dheganaa iyo labadoodii reer, dee inankan in adeerkayiiba haddii aanu kalsooni qabin ma ciyaareen, giimna ma soo dhejisteen. Maxaa la yidhahdayey, halkaana dee xiniyihiisa idinkoo 20-kaa nina waxa weeye idinkuma hor istaageen. Laakiin idinka midda idinka dhiman baa waxay tahay, giimka haddaad doonaysaan in la falanqeeyo oo labada dhinacba la geliyo, waayba habeen kasta dadaalow qolka noogu kaalay, dadaalow xagga noogu kaalay, mise qalan baa wax loo yara wadwadaa?
Adiga
Ma fahmin dee, anu filinkan aad u fahmi lahaa.
Maya, idinkaa Inaadeer, idinka eeg.
Ilan waxay ahayd dadaal inaad dhegeyso dadaal, dadaal dhegeysta, dadaal in xaggiisa habeen la tago, la yidhaahdo dadaalow, maxaa la yidhahdayey, caawa waa xaggaaga, habeenna la yidhaahdo qalama waa xaggaaga.
Waxay ka go'daa
Taasay ahayd. Laakiin idinku waxaan iska wadaan anigu ma fahmin. Hadduu dadaal raalli idinkaga yahayna, Allahu aclam.
Okay, inaad irday idinka dhibaatada jirta waxa weeye aaladda TikTok idinku qol kuma lihidinba, qol la tagaba ma lihidin. Dheerarada su sheegayna game nin ciyaara waa leedihin oo Eastay la dhaho game ciyaara, isna game buu ciyaara. Qol Isaaq maba jiraba, ama fuusta lagu riixo ama wax lagu karkariyo ama Soomaalida isugu tagto waa lahaan jirteen. Edbiyaa jiri jiray, waa dumay. Qolkaagaa jiri jiray, waa dumay. Qol Isaaqo hadda xitaa Soomaali dhexdeeda wax laga keena miya aragteen? Ama foosto media hataa oo laga hadlo ma jiro. Marka xagee la tagaa? Ma waxaad doonaysaa inaad marka qolal laiska tago yar yara oo aan la aqoon? Hadda ninkaas Iclaan qol weyn buu leeyahay, Soomaali waa isku tagta, waxbaa lagu karkarayaa. Waa nin Daaro Ismaaciila Daahir Calas, waa nin Hawiya, qol buu leeyahay. Gariiqaan qol buu leeyahay. Idinku qol ma leedin. Marka dadka eedaa saarena qol idinka aad leediin noo sheega, annaga la tago. Nin game ciyaaraa leediin bes, laakiin qol ma leedin wax lagu karkariyo. Cadaaladda inta soo qabta dadaal. Marka inaad yar almuhim, maxaas muhiim maaha. Gamekaas diyaar baan u nahay in la karkariya hadda uma baahna. Soomaali waa la socotaa. Meeshigaa nagu yimi, lamanaan socon, qalan baa ii yimi, kabadha loo soo qabtay. Dadaalow, khadka hadda caalam ku yahay. Haddana anu qolkeed moogtahay anoo wax ka karinaya, dadaal baa qalan baa ii yimi. Arrinkaan weydiiyey dadaaloo la socda haddana yimi, maba ogeyn ba aniga. Marka muhiimaddu waxa weeye meeshii hadba laisku qabto baa dadku ilkaha iskaga ridaan, waaba intaa.
Bal hadalka horta dadaal sii, bal dadaal anigu hadalkiisa aan maqalnaa sii bal horta.
Dadaal u dhigo Ciise, haddaa u baahan tahay qolkaaga in la yimaado la soo
Horta bal dadaal sii.
Ida.
Horta gamekan baryaaba waa karkarinaynay, laakiin horta la kala geesaysan moogtahay. Ani sababtaan hadda qolku ninkaas iigu yeedha, hadda qolkan waxaa iisoo sheergaray, weliba WhatsAppka iigu sheergaray Qalam ugu dhahay barta fahanteen, saasaan ku imaaday ninka. Isaga xalay toole u dambeysay qolkaan soo sheergaray qolka iyo gameka ku karkarinay haddaan igala socon oo mataqaanaay oo qof aanu soo kaxaysan keligiis qol imaan kari maayo. Sida anuu haddaba aanu imaan anoo cidna la soo hadal ayaa hadda markii laysoo sheergareeyay aan soo galay anigu qolka.
Qolba
Si fiican bay maqlaysaa baan u malaynayaa.
Ku maqlaya. Qolba inta u sheergaraysay sarkaale buu iman waayey.
Xalay oo u dambeysay, haa.
Qolka dadka laga muudgareynaya dadka iisoo dhiib, marka iisoo dhiib.
Yani
U daaya bal horta. Wixii waa isku dhex yaacay anigu.
Wuu kaa cunayaa dadaal, kaa cunaya khadkuu kaa cunaya inaad dadaalo aad wax lagaga maqlo.
May maqashaan?
Hadda tusuu ku maqlaya, haa.
Aniga
Waa kaa cunay.
Sababta aniga aan qolkiina keliga u imaanaya aan cidna usoo sheegin.
Qolka qolkee ah, Qolka qolkee ah si aan qolka u qiimeeyo.
Xalay Qolka Eastian xalay oo u dambeysay aan usoo sheergarinay qolka Easti.
Mu imaan, dushuu naga daawanayo, ma fahanti?
Qolka istiimays hayaan isti marka.
May uu baqaya
No, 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 ma iisoo dhiib, ha dhamaystay inaan hadalka dhex galaan diidaya.
Ku soco.
Sababtaasaa ugu weyn, ma fahantay? Oo imikadan caawa kale hadda imika waad maqlaysaanba, caawa xataa anaa soo furaaya qol Isaaqa, bal ha imaado, kaas ma imaan karo haddaan cidlo ogeyn. Keligiis meel ma imaan karo, waa qof la wado. Laakiin ani meeshu iisoo sheergareeya waa imaanayaa. Meesha laleeyahay geemkaa lagu karkarinayaa toos baanu imaanayaa, inaan isku kalsoonahay mataqaanaya aan rabo geemkii la karkariyo laga hadlo.
Habeen dhexdaas Isaaqa ma joognay, waanu ma joogay, adiga iyo aniga iyo qalam qol Isaaqa ma joognay horta habeen dhaweyta.
Dee habeenkaasaa ugu dambeysay. Imise habeenoo ka dambeysaan qolalkiina imaanayna? Saddex habeenoo ka dambeysaan qolalkiina imaanayna. Waa habeen keliya tuu imaadayba, habeenkaana shan kalu soo kaxaystay.
Waayahay, bal qalab adigu sii daayo, maxaa qolka uu Isaaqa uga cararaysa?
Oh, inaan hadalka ka dhex galaan diidayo. Horta qolka uu xalay sheegayo waxa weeyaan markuu soo sheergareeyey niman fara badan baa tegay oo qof kasta oo tagana mute baa la saarayay. Waa been hadduu dhahana caddayntii baan hayaa. Dadkii oo mute la wada saarayo, masjideed baa ugu dambeeyey oo mute baa la saarayay. Waa niman qol ay ku barooranayeen buu noo soo sheergaraya. Ta kaleeto wax laga dhihi karay haba yaraatee maba jirtaba. Qol la leeyahay nin lagu leeyahay nin game soo dejisto oo lagu leeyahay weligaa ma aragtay gifteradaadu sawir ha ka soo qaadaan. Who am I markaan gifterkayga ku dhahayo sawir ka soo qaado wuxuu ii soo dirayo? Haddaana ku kalsoonayn reerkayga oona maalinka iyadaa meeshaa soo fadhiisanaynin, dee giradhii inaan meesha ka ahaado wey. Laakiin nin lagu leeyahay gifteradaada waa inaad ku tiraahdaa screenshot iga soo qaada, kibirka intaa leeg heerka yani ruulkan xilmuu soo baxay waa waxaan fahmi karayn. Niyahow, waan idiin sheegayaa, 3dii sane ee lasoo dhaafay reerkani aflagaado iyo caybay igu wadeen, hebel baa cagdheer ababaa. Waan idiin sheegayaa, 8da bisha wiilkiinan giridhiga ahaa qalbadaan jabinaya, anoo nin ogaadeena, anoo nin Absamaaha oo kuumadaha oo kablalaxa oo daarooda laandheeranimo halkaa ku fadhiyo oo tolkiina ku kalsoon baan halkaa soo fadhiisanaya. Giridhigiinana qalbadaan jabinaya. Haddaad soo garab istaagaysaan iyo haddii kale, I don't care, wax naga gale ma jirto. Haddaana idiin sheegaya, hadday qol timaadana, qolkii maalinka dhaweyd ugu dambeysay baron xarfee ninkayna adeerkay ee dirka uu joogay aanu qalbada ku jabinaynay 270-ka kee, isagana zero sifirku uu saaray, anigu ayaga aanu dirayay iyo dhalinyarada kale ogaadeen ay u dirayeen ice creamka hoo ii cun ay ku lahaayeen. Kaasiba ina adeerkii buu ahaa. Marmarsiyo taa lagama dhigan karayo. Nin daad qaaday caws cuskay baa layidhi. Gamekii oonba la gaadhin baad jabteen already. Marka kaleba laydinkama cay badne, ha kala dhuumanina oo maxaa reedaarada waad unsanaysaan iyo meel baa isku soo urursanaysa. Warba qol kasta oo la tago waa TikTok meesha.
War annaga waa isku filanahay, waxa u socda waa ka weynahay.
Xaji, yar-
Keligiis baa adiga 10 kula mida kaaga filan. Waana ka weynahay dad mataqaanaa ee toban toban isku soo kaxaysta qalaba waa isnaqaanaa.
Yara aamus wax yar. Ha gubanine. Ha gubanine, ii yaraha sug, ii yaraha sug, ii yaraha sug, ha gubanin. Ha gubanin.
Ka soo baxday. Ka dhamow, ka dhamow, ka dhamow dee.
Ha gubanin, ha gubanin hoo.
Usoo koob.
Xalay kaa guban maaye.
Oo ice creamka. Waxaa jirta niyahow, anigu midaan idiin sheegayaa waxay tahay, cidna idinkama afballaadhno oo idinkama qaylo badno oo idinkama commenti qorow badno marka ay sheekadu af Soomaali ay tahay, laakiin marka ay gift iyo raganimo iyo reernimo iyo tolnimo marka ay sheekadu gaadho, ha kala dhuumanina. Wiilkiinan giridhiga ahee xerowga ahee xerownimadii aan ka soo kaxeeyeyna meel cidlaaha ha dhigina, soo garab istaaga habeenka iyada. Kalsooni buu u soo dhejistay gamekane, dee habeenka ha laydin arko. Shalayba waad aflagaadoonayseen, haddii kale dee dacwaley baa shalay maaragtay xaalkii fakataxdii unbaa maantana dhacaysa. Waxaan waa gesh, waa history weeye. Horey baa waxaan your history is to run and my history is to win.
Ma
Maaragtay, waaba intaaba.
Ma dhamaysatay?
Siida.
Dacwaleedan aad ka hadlayso ceeb baa kaa soo gaadhay. Beel yaroo reesha Saxaaq ka mid ah istaaga kaa riday oo koodharhkiina xidhanaysay intay gurtay idinka gurtay. Taas waxba ka dhigi maayo, ceebunbaa idinka raacday. Ta kalaan ka hadlayaa waxaa weeye garab istaag. Horta maalinkii garab istaagga loo baahnaa weli lama gaarin. Tolkay waa ila wada socdaan, habeenkaana qalbadaa lagu jebinayaa. Adigaa imaaday qalamo, ciddaad caanimada ka raadiso, ciddaad hadalhaynta ka raadiso, cidda ogaadeennimada maanta kugu soo dartay, cidda maanta heerkaa ku gaadhsiisay, xataa qaar kaa midii ay ku leeyihiin Oromaa tahay, horta waa reesha Isxaaq. Okay, hadday noqoto cid la ciilay oo lasoo garab istaagay, ciddii kasoo horjeedayna waa taqaanaa. Ninkii la ciilay godadka kasoo baxay, laga yeersiiyey, tol la-aantu ku dhacday, ilaa iyo haddana aan haysan caddayn cad oo ah inuu ogaadan yahay, waa adiga.
Anugu nin magaalada Hargeysa kusoo dhejistay baan ahay. Nin mataqaanaa ee dhalashadiisa iyo qabiilkiisa uu muran kaga jirana ma yihi. Nin iga mid ah oo public figure ah oo reesha Isxaaq ah oo iga soo oo dhahay warbatiid bay saaqe, maxaa naga soo doontay, ma jiro. Qofku jira waa adiga. Qof kale leeyahay war waadsan weyn tahayo ballici ogaadee sankaagu waa dhaaf, waa adiga. Si fiican malay maqlaa? Khadkaa xumaanaya maanta isaagaa kala lahaa wallah. Marka haddii garab istaag tahay oo nin tolkii garab taagan yihiin, habeenkaasay caddaan doontaa, habeenkaana istaaggaa kaa ridi doonaa. In la yidhaahdo qof qof waa u hadli waayo sababtaasaa garab istaag uu u waayena ma jirto. Anigu af waan leeyahay aan adig iyo 10 kula mida aan iskaga celiyo. Qof cudurdaar looga dhigi kari maayo, laguma garab taagna, waayo sababto ah lagu hadli maayo. Anu afkan maxaan u leeyahay? Afkan ani igu yaalla maxaan u leeyahay? Adiga iyo 10 ka mid oo imaka hadlaba anaa u jawaabayo, istaagga ka wada ridaya, waana iskaga keen wada filana, waana kalsoonida aan meesha kusoo fadhiistay. Haddaa adigu aaminsan tahay haddaanad qof yaro giridh iyo dabada ku wadan inaan lagu difaacayn, war aniga iyo 10 kula midaba istaaggaan ka ridayaa, 10 mataqaanaa ee qabiil kala istaagaan ka ridayaa. Mise waaba adigoo muran ku jiraba inaad ogaadeyn tahay iyo inaad Oromo tahayba. Garab istaag hadday tahay, qalamo adaan lagu garab taagnayn. Hadday tahay mataqaanaa ee qof laga saarayo dhalashadiisii iyo reerkiisina, adiga weeye qofka lagu muransan yahay. Marka adigu isa soo sax habeenkaasna, adigoo mataqaanaa ee aan ogaadeennimo amba daaroodnimo aan kuu dilaayo, at least meesha kusoo fadhiiso oo iga dhaaf Oromadan iyo tuubooyinka lagu soo jiidayo. Aad baa ku salaamay.
Waa mahadsantahay.
Niyo, ismate.